Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadkan sharafta leh oo halkan ka soo qayb galay xafladan weyn oo ugu magac weyn yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wafdigiisa sharafta leh, ismada, culamaa u diinka, caquusha kale, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda iyo ururada bulshada dhammaantood, wixii aan ka tegey iyo waxaan carabka marshayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, cisi leh, sharaf leh, milki leh. Ilaah halkan isugu keenkeenay baanu mahadnaqaynaa. Xafladdan weyn marka oo halkan la isugu yimid oo uu gogosheeda noo dhigay Amiir Maxamuud Ciise Yuusuf, aad baan ugu mahad celinaynaa asaga iyo dadkii ku hawshooday xafladdan iyo gogosha dhigiddeedaba. Xafladdan macnaheedu wuxuu ahaa, gogosha waxaa noo dhigay amiirka iyo raggaan kor ku soo xusay, laakiin taladeeda haddaanu nahay reer Muduga Puntlandi waa u dhammayn. Macnaheeduna wuxuu ahaa, waxaan ku soo dhowaynaynay dowladda waftiga nooga yimid oo ka soo kicitimay magaalo madaxda Garoowe oo madaxweynuhu hogaaminayey. Madaxweynaha iyo waftigiisa waa ku soo dhowaynaynay, waxaanu ku bogaadinaynaa hadday noo yimaadeen hawsha ay qabteen oo ay ka qabteen magaalada Gaalkacyo iyo kormeeradii ay ku sameeyeen degmooyinka gobolkan ay ku sameeyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa, ugu bogaadinaynaa. Si geesanimo leh oo dadnimo leh bay hawshay u yimaadeen oo dib u habaynta iyo hagaajinta iyo bilicda magaalada iyo nabadgelyada intaba isugu jirtay si fiican bay u wajaheen. Waxaan rabnaa inaanu qiro waxaanu u jeedno iyo waxaanu aragnay. Xuseenow, ninkii hagar yaqaan buu yidhi waa habaarqabe eh, ninna hagagi maayo ee runtaan heeg u mariyaaye, haddii aan hamiyey aakhiraan laga habaabayna. Inaannu sheegno wixii fiican gar baanu u leenna, wixii dhaliilana inaannu ayadana sheegno gar baanu u leenahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa adinkoo sidaad noogu timaadeen ka sii sharaf badanna wadan bixintirin doonaa haddii Alla idmo. Howlkama daalooyinuu hogadii baa lagu jiraa. Wax badan waxbaad bilowdeen, wax badanina waa idiin hareen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hawshii aad bilowdeen dadkii ka qayb qaatay oo reer Gaalkacyood oo deganaa oo ganacsato lahaa oo odayaal lahaa oo caquul lahaa oo dumar lahaa oo ciidamo lahaa oo aanu kala harin oo idinku garab siiyey hawshii aad qabateen. Waxaan u mahad celinaynaa guddigii dowladdu u xil saartay arrimahaas oo si geesinimo iyo daacadnimo leh ku wajahay baan u mahad celinaynaa ayaga laftooda. Waxaana leenahay ducaan ugu daraynaa ayagoo Ilaahay mahad ha idinka gaarto. Waxa dambena waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan caddayn karayaa anigu magaalada waxaan ku leeyahay, hadalkayga dhab loo maqlay mayaan u malaynayaa. Anigu waxaan caddayn karayaa magaalada anigu waxaan ku leeyahay guryaha ugu roon roon mid ku jira haddii uu ku yimaado, maxaan kuu sheegaa, jabinta oo danta bulshada loogu shaqaynayo oo magaalada sharafteeda loogu shaqaynayo, raalli baan ku noqonayaa, weliba waa ku horgelayaa haddii Alla idmo dadka arrintaa wada. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dheeraysanayaa gacan ha lagu siiya wixii haray iyo wixii tegeyba. Wixii tegey waa lagu siiyey macnaha oo la qabtay, waxa harayna waa gacan in lagu siiyo dadkaa inoo shaqaynayo Ilaahay inoo soo diray. Nin oo maxaan kuu sheegaa iska miskiin ah oo aan garanayn dan ummadeed iyo dan dowladeed iyo wax loo yimid iyo waxa loo socdo lala tashanayo, loo burburin mayo. Meelaha qaarkood Oo dabaqya ka dhisnaayeen bilaash, wixii ka dhisnaa wax ka fiican oo soo jiita ummadda Soomaaliyeed oo halkan Mudug taqaana baa la rabaa in laga sameeyo haddii Alla idmo. Sidaan rajaynayo, ha la sugo oo ha la fiiriyo. Nin walbaaba hadduu meel ku dhego xatab ah, dad xun baynu noqonaynaa. Intaas haddaan dhaafo, waxaan u gudbayaa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo ha laga wada shaqeeyo oo dadka reer Mudug ama ha ahaadeen dhinaca, haddaan hadda odhan lahaa Galmudug, waxaan ka baqayaa in eeda igu raacdo. Niman kalaa yidhi annagaa ku haysana oo Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaaho baa yidhi annagaa ku haysana. Marka cid kasta ha ku haysateen, walaalaha iyaga dhinacaa dega waxaan leenahay sida hawsha fiican looga qabtay magaalada dhinacan Puntlandidu u taliso, barbarkiinana hawshaasoo kale ka qabta. Haddiinaan ka qaban karin, annagaa idiin qabanaynee, na siiya wakti iyo fasax oo nala shaqeeya. Sidaas baan leenahay. Waxaan ognahay innagu walaalaynu nahay, ilmo abti, ilmo habreed, ilmo eedo, nin iyo sodogii, nin iyo seedigii, waxa aynu kala nahay ma jirto. Mudugna haddii Rabbi idmo laba khad ma yeelanayso, khadka cagaarina waa baaba'ayaa, Mudug Mudug bay noqonaysaa. Waxaana hogaaminaya haddii Rabbi idmo ciddii ku habboon hoggaanka oo mataqaanaa istaahila baa hogaaminaya. Taasna waa in la ogaado, in la ogaado weeye. Fariin yar waxaan ka leeyahay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah waxa weeye dowladda dhexe oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaa lagu guuldaraystay wax kasta oo la isku dayey, madaxweynayaashii tirada badnaa iyo ra-iisul wasaareyaashii tirada badnaa oo hadda ka bacdi, hadda ka hor federaalka soo maray. Waxaan u malaynayaa marka inaan weli la helin hoggaanka Soomaaliya ciddii ku habboonayd oo wax isu keeni lahayd, inaan weli la helin baan rajaynayaa. Waxaan hubaa shacabka Soomaaliya dad fiican weeye hadday helaan hoggaan fiican. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad isu soo jiidaan oo isu soo dhoweysaan. Xantu waa badan tahay dadka Soomaaliyeed, xantu waa badan tahay. Haddeer wakti uma hayo, ma sheeg sheegi karo. Nin odayana waa iguma habboona inaan haddeer waxyaalaha qaarkood fagfago, iguma habboona. Xantu waa badan tahay Xamar ka jidhaa, waxaan la qaran karin. Marka dowladda aad hadda ay Xamar laga hogaaminayo, ciidamada UNOSOM oo yimid tacaddi badan bay geysteen. Waxay ka geysteen Ceel Qooxle hadda, waxay ka geysteen Marka, waxay ka geysteen Gado, waxay ka geysteen Bakool. Tu aad ka tidhaahayna male. Dadkii waxaas aad lagu sameeyeyna waa ka xun yihiin, Soomaaliya dhanna waa ka xuntahay. Wax muggeeda leh oo u qalma kama inaan odhan. Dadku wuxuu ku qanca u sheegaa. Dadka yaga in la gumaado raalli kama nihin. In ciidama ajnabiga inay wax qabtaan bay noogu yimaadeen, inay dadka yaga gumaadaan raalli kama nihin. Waxaan rabnaa inaad dadka u sheegtaan wax muggeeda leh oo u qalma oo waxaa ku dhacaya istaahil hadday u yihiinna waxna deeqa sheega, haddaynu ahayna gardarro iyo haddee dadkii noo soo gurmaday inay wax noo qabtaan baan rabni. In dadka iyaga la gumaada raalli kama nihin. Taa waa fariinaan u dirayo dowladda federaalka oo madaxweyne Cabdi uu hogaaminayo, maxaan kuu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay haddii Rabbi idmo hadalkayga waan ka baxayaa. Dowladda cidda dadka nooga yimid oo madaxweynuhu hogaaminayo way idinla shaqaynaynaa, garab baan idiin noqonaynaa, waa ku qanacsannahay sida aad u shaqaynaysaan. Gaalkacyo goormaasaan oo kale laga qabto? Waa ku noqda hadalkaa, waa ii macaan yahay, ma ogta? Hadda waa run baan sheegaya, hadal ii macaan weeye. Goormaa laga qabta waxaan oo kale? Dowladdii dhexo Maxamed Siyaad baan ka qaban, kuwii ka dambeeyaan ka qaban. Waxaan marka fariinta aan idiin gudbinaya ay tahay magaalada dhexdeeda haddii awood loo helo waa in la mariyaa jidad waaweyn oo 20 20 iyo wixii ka badana si ganacsigu u fido oo dadka meelay degaan waayo dukaamo uga furtaan. Saas waa idinku boorinayaa. Hadday ku timaado guri kasta oo sharaf leh waxaa ka xaq leh bulsho weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa Khayr Ilaahay inuu idin siiyo, khayr baa noola timaadeen. Beenna anigu ma sheegayo, faan beenana ma sheegayo, waa istaaheshaan dadka dadweynaha reer Gaalkacyood ama reer Mudug. Hadda waxaa fadhiya reer Galdogob, waxaa fadhiya Tuulo Xarfo, waxaa fadhiya maxaan ku reer Jariiban, waxaa fadhiya maxaan tuulooyinka la xiriiroo kale degmooyinka, waxaa fadhiya reer Gaalkacyood. Waxaa naga go'an inaan dowladda la shaqaynayno tillaabaqaadkeedaas ay qaaday, raallina waa kana. Tawfiiqda Allahna waafajo, amuurteenna Allah saa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii iga qalloocday raalliha layga ahaado.
Aad baan ugu mahad celinayaa garaadka, runtii kelmad qiimo badan buu jeediyey. Waxaan codsanaynaa maadaama la qadeeyey oo dadku maaragtay ay xoogaa daalan yihiin in ciddii hadlaysa ay ku soo koobto 2 daqiiqo. Khayrul kalaami maa qalla wadal, hadal waxaa ugu nafac badan kii yar oo wax tusa. Waa xadiis nebigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdisalaan Sheekh Maxamuud, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid oo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxda kaleo dowladda iyo golaha isimada iyo shacabweynaha kale ee cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo culamaa udiinka iyo haweenka iyo saxaafadda iyo dhammaan leh, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waagaan soo qaxnay baan bari tagnay, waxaan ka bartay reer bariga show saldana ka jirtay berigii horeoo annaga qoladayna reer Mudugaan soo gaarinoo sibaa salaanta show loo kala lahaa. Marka waxay odhan jireen, salaamantiin saa u kala leedihiinba. Marka waa salaamantiin saa u kala leedihiin. Waxaan marka hore martiqaadkan iyo madashii maanta iyo cuntadii quruxda badnayd oo habluhu noo kariyeen waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan intii inoo hagaajisay iyo gurigii iyo ardaagii lagu sameeyey oo Amiir Maxamuud ugu horeeyo. Waxaan leenahay aakhiriye adduun baa Allah idin abaalmariyo, waana khayr, wax wanaagsanna weeye. Arrinka labaad weeye, hadda amiirku wuxuu yidhi madashaan oo kale waa madlo kale sugaysaa buu yidhi. Waxay la tahay Cabdiwahaab baa noogu geeldhow, isagaa ta kale samayn doona umalaynayaa, isaga geeliisu dhow yaa meesha. Imaamka geeliisu isaga ragga ciridda fadhiista wey, hadduu boqolkiisu socdaayo. Marka hadduu shalay wax cusubay maantana waa laga rabaa, waa caadi weeye, waa wixii la arki jiray. Runtii way fiican tahay madlahan oo kale inay dhashaan oo dadku ku wada hadlaan oo nabarrada lagu dhayo oo laysku calool xaarto oo lagu kaftamo oo odhan maayo lagu googaalaystee, laakiin hadalkiiyo murtidu inay dhan walba isu dhaafaan wax wanaagsan weeye. Dowladda imaanshaheedii waa soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay. Dowladdanadii weeye, madaxweynahanagi weeye. Wax allaale wixii wanaagsan oo la qabanayo horseed baan ka nahay. Waxaase ii weheliya aniga oon xoogaa yar garaadka uga duwanahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waidaa dabaxtum fa axsinu dibxata, haddaad wax gowracaysaan turaalka ha ka tegina. Marka anugu intaas waa iigu jirtaayo, waxaan leeyahay wixii la qabanayo hadalkii Sheekh Xuseen Cigaal Canshuur. Sheekh Xuseen Cigaal Canshuur dad baan ku xantaayo, waxaan idhaahdaa anugu ilaa yaraantaydii dhowr iyo toddobaatankii ilaa haddeertaan masaajid baan ku jiro, tafsiirkaan dhegaysanayo. Waagyahan dhow intaan baqay oo xoogaa fulaynimada noqdo ama dhabarka lagaa toogtaa isra masaajida ka cararay mooye, howlta masaajidda wax ka dhegaysan jire. Laakiin Sheekh Maxamed Macalin waxbaan ka dhegaystay, Sheekh Ibraahim Cadde, rag waaweyn oo culimo Soomaali ah baan, Sheekh Maxamed Soomaali, rag fara badan baan ka dhegaystay. Sheekh Xuseen Cigaal Canshuur oo laga yaaba inuu iyaga qaarkood daalib u ahaa, tafsiirkiisa waxaan ka helay qofna kama helin. Lanno nin sheekh oo caalimo waxaa laga yaaba macaasidaas Ilaahay ka indha tiray inuu nuur Ilaahay ugu bedelay baa dhici karta oo wax fara badan u arko. Waxaan maanta ka helay oo hor le iyaduna oo dadka sideedoo kale caamada laga yaaba iyana hor inay u leedahay, waxa weeyaan dowladdu quwadda waxaa lagu ilaaliyaa waxyaalaha la yidhahdo cafwiga iyo turaalka iyo indhaha in laga laabto iyo waxyaalahaas oo kale waxbaa lagu ilaaliya. Marka madaxweynaha iyo dowladda waxaan leenahay turaalka iyo katarbiilka magaalada lasoo geliyo waa cago waaweyn yahay, marka meeluu ka tillaabsan karo aan dowladnimadana wax u dhimayn, Qaanuunkana ikhlaal ku samaynayn, iyada meesha waa muhiim weeye. Arrinka labaadna waxa weeye Nuur Cali Qonof gabaygiisii ahaa faraha badnoo la hubsan doone, iyadana waa dad fara badan bay ku jirtaa oo laga yaabo inaan khaldanaa dhici karto, anigu aan u horreeyaa dhici karta, oo ah waxaad ballan qaadeen shaki badan baa iska jiro. Waxaan leenahay war nimanka ma ka dhabbaayo, war waxay sheegayaanoo khayra ma la soo wadaayo, waxaasoo dhan waxaan leenahay Ilaahay iidankiis khayrkaa sheegaysaan oo ah meeshu inay wax wanaagsan ay dhasho oo Gaalkacyo qurux kala yeelato. Hadalka aad tidhaahdeen waa idin sugaynaa, waa rabnaa, waa u baahannahay, waase idinku kaalmaynaa anaguna. Taasna saas weeye. Ee ma aha colkii sayidku diray noqon maysaanoo inta laysa kindaayo maraqla noqon maysaan. Waa kaftan weeyo. Oday reer baadiyaha wiilal yaryaroo uu dhalay baa geel iska dhigayoo markaasuu wiilasha waxra ku mahmaahmaaha waa wuu mara. Gabar baa timid, aabbaanay mar bay tiri, si aabba adigu maraqlaa tahay oo iska socod. Marka wax maraqla la yidhaahdaa iyaguna insha Allahu tacala maba jirayaanoo insaanku inuu wada xisaabtamo. Dowladdu iyadaa markii hore madaxweynuhu intuu samaanay markuu yimidba iyagaa yidhaha nalala xisaabtamo, dariiqaan idinkula xisaabtamaynaa, madlahaan idinkula xisaabtamaynaa, foormyada caadigaa iskula xisaabtamaynaa, waa idin naqdinaynaa, waa idin nasiixaynaynaa, intaa kelima waan idin hilinaynaa oo gacan iyo garab iyo waxaanu haynaa waa idin siinaynaa. Intaasi waxaan u malay hadal dheer oo fara badan oo aan haddii Rabbi kudmaayo inuusan maaqan suu macno badan u leeyahay ma garanayo. Arrinka uu sheegay Amiir Maxamuud, annaga iyo walaalahaya inaan wada hadallo oo Gaalkacyo gedigeeda kale ama Mudug dhankeeda kale iyo annagu inaan wada hadallo waa arrin daruuro sharci ah weeye, waa arrin daruuro bini aadannimo weeye. Waxa weeyaan waxba noqon mayna keliganno iyadoo aan iska laalaadno qolo aynan isjeclayn, laakiin haddaynu nabarada dhayanno oo isjeclaanno oo walaalowno oo kala xaal qaadanno oo geedaheenni tagno oo sii dhoodiyo soo dhoodo isdhahno oo gar naqsanno oo aan haddii Rabbi waxaan isu celin kara isu celinno oo isu saraaxoonno, waxbaa inoo biskoonaya. Biskoodkaasi wuxuu ka dhalanayaa hadalkii amiirkii iyo gogoshii. Amiir, waxaan qabnaa gogoshana haddee hadaa nin reeciga loo dowladdaadiina hadda waa joogtaa meesheeda inaad dhigtaan jecel. Kaftan dhablo weeye, kaftan dhablo weeye insha Allahu tacaala. Taasna waa gogosha labaad inaad noogu xijiso weeye. Waa iska kaftamaynaa, wax kale maaha, waxa loo meesha loo yimid in la kaftamo. Siyaasad ma jirto, waxaba yaraatee isqardoofid ma jirto. Arrintaas saas weeye insha Allahu tacaala. Isimada waxaa lagu yaqaanay oo waayahan iska daynay, waa ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu nabad siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu nabad siiyo. Ilaahay dadkan inuu nabad siiyo. Ilaahay dunyada inuu noo barakeeyo. Ilaahay dowladda noo barakeeyo. Ilaahay durriyadda noo barakeeyo. Ilaahay dumarka inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan adduun haysanay inuu inoo barakeeyo. Soomaali way burburtay, waxbaa gaaray. Ilaahay ha soo kabo, Ilaahay ha soo kabo. Umamka maanta waxaynu joognaa in statistics kastoo la sameeyo iyo cayinaad kastoo la qaado meesha ugu hoosaysa inaan ka fadhiisanno. Ummaddaasoo kale iskama soo kacdo ee waxa weeyaan dad unbaa soo kiciya. Innagu jiilkanagan waxaa iiga rajo badan jiilka soo socda. Jiilka soo socda waxaan rabnaa madaxweyne in loo sii sameeyo dariiqay kusoo kicin lahaayeen ummaddan, in loo sii sameeyo gogol, in loo sii sameeyo mafaasishii dowladda ay qabsan lahaayeen, in loo sii sameeyo meele ay ku dhaataan iyo meele ay wax ka bilaabaan in loo sii sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah. Aad buu u mahadsan yahay Suldaan Cabdisalaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kelmaddii qiimaha badneed oo noo soo jeediyey. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa sidoo kale Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad iskale Ilaah, Ilaahayna abuuray ee ina awoodsiiyey inaynu halkaan isugu nimaadnaa, mahad iska leh. Waxaan amiirka la qaybsanayaa anoo jifaysanaya kulana daaranayo hadda leh madasha martiqaadka laga sameeyey Jifaad u tahay. Waxaan la soo dhoweynayaa intuu soo dhoweeyey oo madaxweynuhu u mudan yahay, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, saxaafadda, isimada, ikhyaarta, dhammaan nabadoonnada iyo cuqaasha. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Hadalku ma badno oo anaa haray looma yidhaahdo. Insha Allah biillaahi kariim. Suldaankii Cabdisalaan oo magacaabay oo yidhi madasha dambe oo martiqaadka Cabdiwahaab baa biciidyahan baa iga horreeya. Haddii Alla idmo waa la xisaabtamayaa, tanaa wax ka dhiga. Midda kale waxaan leeyahay waa wada dhigi doonnaa. Midda labaad waxa weeye, waxaan dowladda uga mahad celinayaa, madaxweynuhu madaxu yahay, intii uu yimid horumarka ballaaran oo magaalada Gaalkacyo laga sameeyey. Waxaaba naloo sheegayaa degmooyinka Gaalkacyood iyo beelahoo dhani dowladda waxay ka dalbanayaan sida Gaalkacyo loo galay oo kale bay dhammaan dalbanayaan. Anigu hadda intaan la soo maray waxay dalbanayaan qolo weliba intayan fidin oo weynaan oo sida Gaalkacyo aan hadda dhibba gaarin in haddeer wax laga qabto. Dowladda madaxweynaha waxaan leeyahay intiina ka tegin degmada gobolka Mudug degmooyinkiisoo dhan iyo beelihiisa toonbalaanka iyo quruxda ha loo sameeyo, waa codsanaynaa. Waxa weeye hadalka badin maya, isma badanaya, dad badan baa haray. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada. Amiirka iyo beesha waxa wanaagsan noo samaysayna Ilaahay ha uga mahadnaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, waa mahadsan yahay Imaam Cabdiwahaab. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan u yeero Suldaan Maxamed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan salaamayaa dhammaan dowladda Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Cabdiweli. Waxaan salaamayaa dhammaan isimada isugu yimid meesha. Waxaan salaamayaa dhammaan cuqaasha iyo nabadoonnada. Waxaan salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimid. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad intaa ka bacdi hadal yar baan oo kaftana dhaca inaan tuurto, misena waxaan ka baqaya inay igu soo noqoto layidhahdo adaaba reerka ah. Waxaan marka hore isir maxaa dhowr baa la israaciyey isku reere, maxaa lagugu yeeri waayey? Misena waxaan ka baqayn layaa ka mid ma tihid. Intaas markaan ka baxo, waxa weeye hadal ma harin intii la yidhi hore isimadaa tidhi. Waxaan leeyahay anugu reer Mudug haddaan nahay, hilaacaa noo muuqan jiray dowladnimo, namana soo gaari jirin roobku, waa xaqiiq weeye. Laakiin saxansaxa hadda noo uraysa, saxansaxadaa waxaana roobkeedu inuu noo da'o oona soo gaaro. Annaguna waxaan insha Allahu ku dadaalaynaa inaan la shaqayno dowladda, af iyo adinba kula shaqayno. Waxaa soo haray oo aan leeyahay oo raggii hore qaar kaga duwanahay, dowlad iyo shacab haddaan la noqon ee laba awoodoodoo siman la yahay, weligeed dowlad la gaari maayo, weligeed lama gaarhayo. Qurbaan ka imid, baabuurka markaan cayrinayo ee waddada saarahay, taraafiku markuu in muuqdo wadnaha go'i jiray, waan nixi jiray. Haddaa cirka lagula aadaya haddaan la kala baqin oo dowlad iyo shacab la noqon, wax inoo hagaagaya ma leh. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aan caadiga ahayn, hal guri ama degma ha ahaato ama gobol ha ahaato, hal xaafiis ama hal guri meel bannaan oo dawladu dhisato lama heli karo. Hal meel oo dawladdu dhisato lama heli karo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dawladdu dawlad ha noqoto, shacabkuna shacab ha noqdo, hana lagu taageero dawladnimadeeda, gacanna ha la siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Aad baan ugu mahad celinayaa suldaanka. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Ugaas Cabduqaadir Xirsi. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Codkaygu waa iska gaaban yahay oo xoogaa cududaar baan leeyahay oo xoogaa afkaa layga hayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin walambiyaai sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin.
Waxaan salaamayaa shirka, marti sharafta, golaha dowladda oo madaxweynuhu hogaaminahayo, golaha isimada, nabadoonnada, culimmada, waxgaradka, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan mudanayaal iyo murwooyinba, qof walba meeshiisa asagoo fadhiyo teetalkiisa iyo magaciisa wato. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan hadde waa la soo koobo, waxaa leeyahay wax siyaasada lagama hadli karo, waa qada sharaf. Laakiin waxyaale inaannu ka hadalnaa aanu rabnay way jireen. Haddee geedba hadal buu leeyahay liyo, haddii ay tahay qada sharaf in loo hambaliyeeyo ciddii dhigtay gogoshaas iyo intii ka soo qayb gashay, wixii raaci karaa waa dardaaran iyo duco. Ilaah baa mahad iska leh, laakiin waxaa mahad iska leh Amiir Maxamuud iyo beeshii uu ka dhashay oo kasabtay inay isu timaaddo intaan oo midba meel ka yimid. Waxaannu leenahay wax khayr qaba Allah idinku bedelo gogoshaan iyo munaasabaddan sharafta leh oo aad dhigteen. Waxaan kale oo aan ka hadlahayaa dowladda madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo wasiiradiisa iyo golaha xildhibaanada. Waxay u dhaarteen dadka inay wax u qabtaan, dalkana wax ka qabtaan. Hadday wax qabteen waa wixii xilka ay u sideen, waana wixii ay ku dhaarteen oo kitaabka ku mareen weeye. Barnaamijkay la yimaadaan baa dadku kulana shaqayn karaa, kagana hor imaan karaa. Waxaad la timaadeen barnaamij fiican, intii aanu arkaynay laydinkuna taageeray, haatanna waa laydinku taageerayaa haddaydan bedelina barnaamijkaa fiican aad samaysaan. Sidii Suldaan Cabdisalaan u yidhina, waxaan qabaa dadka inaan weel wax loogu wada shubi karin. Dadku dad baahan buu leeyahay, dad soo qaxay buu leeyahay, dad danyaruu leeyahay. Wixii aan magaalada bilicdeeda wax u dhibi karin iyo dowladnimada, dadku waa dadkiinnii, waana dadkaad xilka u qaadeena, turiinsho u sameeya. Eexiya wixii eexin leh, wixii wax ka qabadlana laydinkula yaabi maayo, wax ka qabta. Taana intaasaan kaga tegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad shirku waa salaamo yahay. Intii munaasabadan ka shaqaysay iyo intii soo abaabshayna khayr Allah siiyaan leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay ugaasku. Waxaan u malaynayaa war buu ka tegey. Intaas ka bacdi walaalayaal, barnaamijkii baa noo sii soconaya. Hadda isimadii gobolka Mudug oo dhan baa meesha fadhiyo. Nin kastana xikmad iyo aragti iyo taageero buu muujinayay. Marka waa u bogsanay, aan sii wadano. Waxaan u yeerayaa Maxamed Suldaan Xasan, falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, golayaasha dowladda Puntland, golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda, golaha isimada, marti sharafta, odayaalka, ganacsatada, dhammaan bulshadu intay ka kooban tahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan u mahad celinayaa oo mahadda Ilaahay mid ka sokaysa u celinayaa xafladdan qada sharafta leh ee dadka labeentiisii iyo dhuuxiisii maanta ay isugu yimaadeen, ciddii soo abaabushay oo samaysay oo aan ka xusahayo Amiir Maxamuud iyo intii taakulaysay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa meel wanaagsan baad isugu keenkeenteene, meel wanaagsan Allah idinku jaaseeyey aakhire iyo adduunkaba. Taas waa middaan ugu mahad celinayna weeye. Waxaan ku soo dhowaynayaa, maadaama dadku badan yahay, hadalka xaq loo wada leeyahay, kaftan haatan jiray oo hadalka reer u badnaa, dad kalena haatan haray, inaan yareeyaan ku soo baan isku dayayaa. Marka koowaad, shaqada madaxweynaha iyo golayaashiisu hayaan waxaannu ku soo dhowaynaynaa labada gacmood, midigta iyo bidixda labadaba. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oo ka soo dhowaynaynaa qalbigaan ka soo dhowaynaynaa. Wax wax laga soo dhoweeyo iyo wax wax laga taageero kan u madanu qalbiga weeye. Haddii qalbigu jiran yahay, gacantu waxba ma taageeri karto, qalbigaan ka taageeraynaa. Waxaan leenahay dowladda Puntland waa tallaabo ku dayasho oo ay qaaday maanta, waa tallaabo la sugayey, waa tallaabaan horey noo soo marin, waa tallaabo dhaxalgal ah weeye. Qofku markuu tago waa tegayaa, Kii siyaasad ku yimid iyo kii dhaqan ku yimid iyo kii wax tabcay kulli waa tegayaan, laakiin maxay ka tageen baa ka dambaynaysa. Dadka waxaa wax u qabtay ninkii jid uga tegey oo isbitaal uga tegey oo waxbarasho uga tegey oo midayn iyo walaalnimo iyo gacmo isusaar uga tegaye, fadlan ninkii wax ku bixiyey oo reer ku naasnuujiyey ama qof ku soo koriyey iyo kii kiishkiisa lacagta ku tuurta waxba ugama tegin, dhib bay uga tageen. Waxaan leenahay Madaxweyne Cabdiweli, adiga iyo inta kula shaqaysay oo midigtaada iyo bidixdaada ah oo wasiiradu ka mid yihiin oo xildhibaanadu ka mid yihiin oo odayaasha Mudug ka mid yihiin oo isimadu ka mid yihiin, aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hadal Suldaan Cabdisalaam taabtay, garaadkuna uga horreeyey oo asagoo naqdiyaynin meel uu ka saxay, Ugaas Cabdulqaadire ka daba yidhi, waxay ila tahay aniguna inaan sheego. Waxaan rabaa nina inaanan raacin, nina naqdiin. Waxaan leeyahay hadday dan tahay guriga in lagu tunto waa ku tumanaysaan, hadday dan tahay in laga leexdana waynu ka leexanaynaa. Taa waxaan leeyahay hawsha aad waddaan ha ka laabanina. Haddaad ka laabataan oo qabyo maanta ay noqoto, waxaad qabateen ma jirta baannu idin leenahay. Waxaan leenahay ama aan dareemaynaa inaynu dabow tabar yar oo wakhtigan dhaqaalaha adduunku liito oo kan gobolku liito inay tahay baannu dareemaynaa. Wixii dhaqaala idinka reebo oo tabaru idinka reebto, ciduna idinku canaan mayso, ciduna idinku geli mayso, lugtu araxda ma tallowdo. Laakiin waxaad awooddaan oo dalka nabaddiisa ah oo bilicdiisa ah oo town balaynkiisa ah dhammaystir baannu idinka fadhinaa, idinkula shaqaynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, wax la weheshado iyo wax hadalka loogu harhadlo iyo waxa ugu mudanoo jiraa nabadda weeye. Haddaan nabadu jirin inteennaanu isuma nimaadneen. Waxaan odhanayaa nabadda Ilaahay baa ina siiyey. Waxaan odhanayaa dawladdeenna iyo ciidankeeda ayaynu ku huridnaa. Taa sidaasaan leedahay. Waxaan ku kaftamayaa shacab iyo dawladba waddanka waynu difaacnaa. Xagga difaacuna bidix iyo midig kuma hayno. Dad keliyaha wax difaaca xaqada haddaan wada hadallo. Waxaan leeyahay dadka keligooda wax difaaca oo walaalaheena oo xagga shacabka ah aan la difaacanna magaalada baan leedahay, aan la difaacanna dalka baan leedahay. Waynu isognahay, isma moogin. Maalin walba laba ilmo adeeraa geestan ku dhimatay baa la yidhaahdaa. Waa inuu inadeerkooda kale oo aan laxmiga ahaynu inuu la dhinto wax la difaaco weeye. Shirka waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kelmaddii qiimaha badneed uu jeediyey walaalkeen Maxamed Suldaan Xasan. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan u yeero Islaan Xasan Cigaal Ciise.
Shirku waa salaaman yahay. Dowladda madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiweli uu hogaaminhayo, isimada, wasiirada, odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadalku waxaan u malayn in badan uu soo socday, si fiicanna waa u socday. Waxaan kaloo salaanta u celinayaa madashan weyn oo quruxda badan oo si fiican loo soo maamulay oo amiirku uu noogu baaqay oo dowladda iyo waxgaradka iyo intii wanaagsanayd oo ceel waddanka ku noolayd isugu keenay iyo qabiilka la kaalmeeyey oo garabka ugu ah. Waxaan u celaynaynaa ammaan iyo duco iyo waxaan u celinaynaa Ilaahay karaama inuu saaro. Intaa haddaan ka baxo, intii odayaashu yidhaahdeen iyo ismadu yidhaahdeen, madaxweyne waa kugu soo dhoweynaa waxqabadka adiyo wasaaradahaaga ama wasiirada ama baarlamaanka ama ciidamada, sida wanaagsan oo aad wax u qabateen, sida wanaagsan oo hadda wax kan la yidhaahdo toobalaynka aad u wadaan, sida wanaagsan oo amniga aad u ilaalinaysaan.
Sida wanaagsan oo aad wax u qabanaysaan oo hore aanaan u soo marin, waxaannu idin leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, kursigana Allah kugu raajiyo, middaan iyo mid ka dambaysana noo qabaan ku leenna. Hadalkii waxaa markii hore amiirku ku furay qada sharaf buu ku furay hadalkiina, intiiba uun lagu celceshay. Waxaan ku ducaynayaa nabad caama Allah ina siiyo, nabad caama Allah ina siiyo, dowladda Allah inoo wanaajiyo, dowladda Allah inoo wanaajiyo, madaxweyne sharaf laan ahle cimrigiisa Allah inoo dheereeyo, middaan iyo midda dambe oo federaalkaba eed Allah inoo ku guulaysiiyo, tan dambana ha helo, tanna ha helo, idama la qaraya bashaar weeye. Allahumma salli ala sayyidina Fatiha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan u mahad celinaynaa walaalkeen, Ilaahay ducadiisana ha noo aqbalo. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay waktigii baa dhow inaan u yeero Ugaas Maxamed Cabduqaadir Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha, isimada, cuqaasha, xukuumadda iyo baarlamaankaba intaba waa salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh halakan nagu kalan siiyey annakoo islaam ah, annakoo caafimaad qabna, annakoo amni qabna. Runtii waxa u weyn laiskula dardaarmo waa Ilaahay ka cabsigiisa. Marka koowaad waxaan iskula dardaarmaynaa Ilaahay ka cabsigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba intay nagula dardaarmeen dadkii horena iyo dadka dambena lagula dardaarmay waa iskula dardaarmaynaa. Intaa kadib saddex arrimood baan rabaa inaan taataabto insha Allahu rabbilcaalamiin. Mid dowladda ah aan kula dardaarmayo, midna shacabkaan kula dardaarmayaa, midna waxa weeye kulligeena ina khuseysaa. Runtii mudane madaxweyne, waxaa ku dhawaaqday siduu amiirka u sheegay, iga raali noqday, amiirkana waa u mahad celinayaa oo madashaan inoo fidiyey, xil badan buu inaga qaaday. Runtii waan waxa weeye aad baan ugaaga mahad celinaynaa intii la shaqaysayba. Runtiina waxa weeye aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa la isku tuurtuuray xoogaa kaftana yaa dhigi doona gogasha dambe biciidyahan iyo mar imaamka la yidhi. Waxaan leeyahay waxaa bannaan tii Leelkase, magarad Leelkase waa inay qaadaan, waana qaadaynaa insha Allahu rabbilcaalamiin. Runtii dowladda midaan odhanaya waxa weeye nabadgelyada u weyn waxa la haysto in lagu fara adeegana ay tahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo heeska Puntland. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha inuu noo sameeyo ducada Puntland oo idaacadaha laga soo daayo, idaacadahana markii ay xirmanayaan lagu xiro, si Ilaahay inuu nabadgelyana siiyo. Waxaana u weyn ducada Ilaahayga uu noo sheegay, rabbi ijcal hada albalada aaminan. Intaas baa dowladda odhanayaa. Shacabka waxaan odhanayaa dowlad waxay u baahan tahay shacab la shaqeeya. Runtii gaabis haddaad ku aragtaan in madaxdiina gaabis dadka ka yimid weeye. Nin baa u yimid Cali bin Abi Taalib, wuxuu yidhi, Caliyow, noo hogaami sida Abubakar dadka u hogaamin jiray. Wuxuu yidhi, Abubakar anigu i hogaamin jiray buu yidhi, aniguna ininkaa idin hogaaminayaa buu. Farqiga waa kaa. Haddii anaku aan ficnaanno, madaxdeennana waa inoo ficnaanaysaa. Sidaa darteeda waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina in aynu dowladda wixii ay ku saxan tahay ku taageerno, waxay ku qaldan tahayna u sheegno. Hotel caalamka ku yaala waxaa slogankiisu yahay ama halqabsigiisa, haddaan ku raaligelinna inoo naga sheekeey, haddaan ku raaligelin weynana inoo sheekeey, oo ah yacni haddii uu ku qanciyo hoteelka dad weynaha u sheeg, haddii qalad aad aragtidna inoo sheeg saan u saxno. Sidaa darteeda wixii qalad ah dowladda in loo sheego wey, ayada inaan lagu hor sheegin wixii ammaan ah oo dadka waa iska soo gaaraysaa marka dambe in dowladda la ammaanayay, laakiin wixay ku qaldantaha waa in loo sheegaa. Sidaa darteeda u dambeyn waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad amiirka, Amiir Maxamuud, jazaahu Allahu khayran, ajri xasanaad Allah kaa siiyo wixii kaa baxayba.
Insha Allahu rabbi alcaalamiin, Ilaahay waxaan ugaaga baryeynaa dalkeena iyo dadkeenaba amni iyo iimaan, caafimaad iyo cafis iyo cimri dheer iyo khaatimo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa, ka baryeynaa barwaaqo iyo iimaan inuuna siiyo, inuuna siiyo wax kastoo khayr ah, wax kastoo sharana inuu naga xijaabo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Aad baan uga mahad celinayaa walaalkeen Ugaas Maxamuud. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u yeero suldaankii, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Guuleed, oo noqonaya suldaanka ugu dambeeya oo ku hadla afka.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, alhanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka horeeto, ikhyaartiinna halkan isugu timid oo la siiyey magacyada habmaamuuska ama brotokoolka ah, waxaan jeclaysanayaa oo madaxweynuhu uu inoogu yahay hormood inaan ku salaamo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa lagu celceliyey, dowladda waa la sheegay, madaxweynaha, golayaasha kala gedisan, isimada iyo khiyaarta faraha badan. Salaan markaan dhammaantiin idin salaamo kadib, waxaan ku xujinayaa mahad. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed leh. Waxaan si gaara jeclaysanayaa inaan ugu mahad celiyo xafladdan quruxda badan oo aadka loo agaasimay oo lagu qabtay meeshan quruxda badan oo hawada iyo naacawda iyo caafimaadka insha Allahu leh. Casuumaddaas amiirkii noogu sababta ahaa oo annagoo dhan aanu ku cadfannahay markaanu isimadii Mudugnahay, xafladdaa iyada ah isaga iyo intii la agaasintay oo ay ku jiraan hablihii noo soo sooryada noo sameeyey ay ku jiraan, waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay duco wanaagsan oo tii nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaam ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay: akala dacaamakum alabraar, waftara cindakum alsaa'imuun, wasallat calaykum almalaa'ika. Taas ayaan leenahay. Dhalasho ahaan waxaan ka soo jeedaa qoys reer miyi ah oo ay ku yaraan jirtay wakhtiyadii hore xagga culimonimadu. Waxaan jeclaysanayaa markaas waxyaabihii ay ragga qaar seegeen oo kale sunnayaasha inaan nooleeyo oo aan ku tuso reer Cali Sugle sidiisii hore ma aha. Marka ugu horraysa waa laygu dambaysiiyey yacni magacaawga. Waxaan u qaadanayaa inaan ugu dhallinyarahay. Mar labaad magacayga waa la khalday. Cabdiraxmaan Aadan Dudaa la yidhaahaa, Cabdiraxmaan Aadan Guuleed baa layga dhigay. Guul iyo khayr buu ila jecelaya insha Allahu rajaynaya. Aan idhaahda marka erayo gaagaaban oo ah dowladda waxaan leeyahay khayr weeye, waa dadaalaysaan. Waxaa muuqda shacaa'ir iyo shucuur qurux badan oo shaqo ah baa abuuran, momentum baa abuuran. Waxaan leenahay amniga insha Allah ilaa xad waxbaa laga qabtay, dhaqaalihii waxbaa laga qabtay, arrimaha socialkii bulshada waxbaa laga qabtay. Maxaan ku idhaahdaa, horumar iyo dhaqaale iyo khayr waa abuuran yahay. Momentumka wada, laakiin sheega, ha la sheego, khayr badan baa jire, ha la sheegaan qabaa. Waxaan leeyahay, waxaan keliya odhanayaa xagga dawladda, ha isu boginina, ha isdhiganina, ha isu boginina, ha isdhiganina. Waxyaabaha qaarkoodna Soomaaliya waa egalitarian iyo waa dimuqratic iyo waxyaaba badan bay baratay. Xagga arrimaha nabadgelyada, security waxa loo yaqaano, waxay kala leedahay classified and declassified halkii intelligence. Ma kuma jiro waxyaabaha dimuqraadiga ah xagga ammaanka kuma jiraan. Ciidamada lama tiri karo, meeshay joogaan lama sheegi karo, sirtooda lagama sheekayn karo. Waxyaabahaas waxyaaba shu'uun gaara dimuqraadiyadda aynu maqalay oo sheekayno kooraheedu galbeed bay ku xiran yihiin. America iyo Ingiriis iyo waxaasaa sheega. Meelay ku qoran yihiin waad aragteen, cutubkii ciidan hebel baa halkan fadhiya, waxay sitaan 20 qori, waxaa ku jira madfaca dheereeya, kuma jiraan. Waxay keliya oo muujiyaan waxyaaba ay uga jeedaan calculation gaara ama ay ku faanayaan ama ay bandhigayaan keliya weeye. Waxaan leenahay xagga amnigu waa gaar, waa qarsoodi.
Qof kasta waxaa ka saaran xil inuusan ka sheekayn. Hadduu ka sheekaynayana meesha ku habboon in wax laga qabto inuu geeyo wey. Arrintaas saasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, haddaanu nahay shacab weynihii, ilmaha marka hooyadiis jaqayo waxaa jira qaarkood markay jaqayaan oohin ku jaqa, waxaa loo yaqaanaa qambi baa loo yaqaanaa, wuu ku qambiyey. Sidoo kale xayawaanka qaar homongorgorle baa jiro, markii hooyada iyadoo u godlan gujo ugu dara. Waxaan leenahay dadkeennahan, dadweynaheena shacabka ah, dowladda tan Puntland waad garanaysaan goortay dhalatay, baahidii loo qabay, ha kacaa kuftee meeshay marayso. Waxaa lagu jiraa xilli kala guura. Waxaan leenahay khayrka aynu haysan aan ku mintidno. Waxaan dareemayaa inay jiraan kuwo qambi ku jaqaya, barwaaqo badan Alla siiyey, laakiin aan iimaansanayn. Waxaan leenahay aan iimaansanno. Waxaan leeyahay ninkii garanaya ayaa garanaya. Arrintaas aynu sidaas u aragno. Ilma adeer isuma indha buuxiyaan baa la yidhi. Madaxweyne lama arki jirin, wasiir lama arki jirin, jenaraalo lama arki jirin, lama arki jirin. Madaxweyne gacantu gaarto oo ina hebel la yidhaahdo iyo wasiir shaaha lala cabahayo iyo wax wixii baa soo dhowaaday. Marka Ilaahay inuu ina tuso ayaa fiican. Waxaa jirta haddaba duco baa jirta weyn oo aan jeclahay inaan isxusuusino. Waxay leedahay marka yacni nicmooyinka Ilaahay ina siiyey oo laynagu quudiyey, matalan caanaha ka mid ah, caanuhu duco gaaray leeyihiin. Allaahuma sidnaa minhu wabaarik fiihi baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay aynu dawladdeenna u ducayno oon idhaahno Ilaahu waa na siisaye noo sii siyaadi, Ilaahu waa na siisaye noo barakee, aan idhaahno. Taa kuma jirta macnaheedu inaan nasasixi karin, inaan heesno oo mashxaradno oo markaan ka tagno. Waxaa la doqontu markii la wada joogana indhaha xil baa ka saaran, markii la kala maqan yahana afkay xan ku sidataa. Taa macnaha maa mashxaradda iyo sacabka iyo waxaas inaan ku dheeraanno ma aha haddii aysan run ahayn. Laakiin waxaan leeyahay aynu iimaansanno, aynu iimaansanno. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaanu nahay dadka qurbaha ka yimaada, anu waxaan ahay dadka qurbaha ka yimaada, diaspora la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay diasporo waxay qabteen wax badan, laakiin aan la bogaadin oo ummaddeennu aysan arkaynin. Waxaan leeyahay dadkaas hana la bogaa, dadkii ha looga yeero dibadaha. Kacaan baa ku jira, ilmihii iyo hooyadii iyo odaygii dibadda jiray waa soo socdaan. Qalbiga ha loo banneeyo, dhulka ha loo banneeyo. Waxa yacni hadda waddankeenna waxaa ka socda dhulgoosad baa ka socda, feudalism baa ka socda. Waxaan leeyahay dowladda, sidii oday islaadiintu sheegaysay, dowladda gacanteeda wuxuun aynu ku celinno. Intaasaan jeclaysanaya inaan idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.